26-ka Janaayo ayaa guud ahaan caalamka laga xusaa maalinta furdooyinka caalamka. Haddaba markii ugu horreysay ayaa maanta xaflad si heersare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Boosaaso ee lagu xusay maalinta furdooyinka caalamiga. Waxaana soo qabanqaabisay xafladan wasaaradda maaliyadda, waaxda furdooyinka, iyadoona uu ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda dekedaha dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Boosaaso, agaasimayaasha kala duwan ee waaxaha furdooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana xafladan looga hadlayay sidii loogu mahad celin lahaa cashuur bixiyaha wanaagsan iyo sidii maalintan loogu xusi lahaa ee markii ugu horreysay magaalada Boosaaso waxa ay ka dhigan tahay iyo guud ahaan. Waxaana hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Waxaana laga hadlay qiimaha ay maalintani ku leedahay waaxda furdooyinka dowladda Puntland, wasaaradda maaliyadda. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay maamulaha furdada Boosaaso Maxamuud Yuusuf Maxamuud, iyadoona uu hadalka uga dambeeyey ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda Abshir Maxamed Abshir, iyagoona ka hadlay qiimaha ay maalintani ku leedahay furdooyinka Puntland.
Wax yar rabaa inaan idinka sheego customsku ama xafiiska furdada dekeda Boosaasood ee gobol ee dowladda Puntland inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato ka wasaarad ahaan, ka xafiis ahaan iyo ka shakhsiyaad ahaan horumarinta dakhliga dalka, ilaalinta dakhliga dadka ee dalka, ilaalinta iyo dardargelinta danta ganacsatada iyo howl maalmeedka ka socda meelaha kastamadu ay ka fulaan, bad iyo berriba meesha doonaan ha noqdaan. Waa xafiis u taagan u adeegidda bulshada iyo danaha dadka, dadweynaha dalka iyo dowladda Puntland. Wax alla wixii ay doonayaan oo ku saabsan u adeegidooda xereynta dakhliga canshuurta dowladda, oo la'aanteedna aysan wax inoo dhismaya ama inoo horumaraya aysan jirin. Waa howlad u baahan in hay'ado kaloo siyaasadeed dowladda inay ka hadasho. Anigaan majaal iyaga bannaanayn, laakiin aynu wada ognahay kulligeen inay tahay wax ku saabsan horumarinta dalka iyo dadka iyo dhaqaalaha in la ilaaliyo bixinta canshuurta oo ah mid innaga danteena ay ku jirto.
Sida aynu maanta xusayno, maanta waa maalin adduunkao dhan ay u asteeyeen sidii loogu dabaaldegi lahaa loona weyneyn lahaa maalinta furdooyinka adduunka. Waa maalin adduunkao dhan sida hadda aynu ganacsato iyo dowlad iyo cid kasta ay halkan u joogto, hadday tahay ciidanka ilaalada taliskoodii guud oo booliiska uu nala joogo, loogu dabaaldegayo iyadoo lagu xusayo sanadka 2020 duruufihii lasoo maray, sidii maaragtay looga qaadan lahaa cusboonaysiin ama karti iyo dadaal, islamarkaasna sanadka soo socda runtii coronaviruskii na saameeyey oo islamarkaasna si kadis ah inagu soo galay aynu adkaysi ka qaadno. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada oo runtii xaqiijiyey in aysan dhicin kala go' badeecadeed. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a inaan ganacsatada qaybtood ka wada hadalnay badeecadaha u imaan kara 3da bilood, annagoo ku xisaabtamayna 3da bilood xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhaqaalaha ama dakhliga dowladda, maxay dowladdu lumin kadhaa, maxaa maaragtay badeecadaha sicirka ku imaan kara. Annagoo dadaalkaa ku jirna runtii waxay noo muujiyeen dadaal iyo karti, waan u mahad celinaynaa.
Waxaana hadalka uga dambeeyey wasiirka wasaaradda dekedaha dowladda Puntland Maxamed Cismaan Majiino, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, taliyaha booliiska dowladda Puntland Cabdiyare iyo mas-uuliyiin kale.
Xafladan ku saabsan maalinta furdooyinka runtii waa horumar la gaaray weeye. Adduunyadu maalin walba waxay leedahay, qolo waliba waxay leedahay maalin bay leedahay furdooyinka, infrastructure-ka, yacni commerciga. Anigu 2019-kii waxaan ka qayb galay China maalinta infrastructure-ka. Marka waxaa laga hadlayay furdooyinka iyo dariiqyada. Runtii 197 waddan baa isugu yimi. Aad bay runtii noo qiimo gelinaysaa maanta inaynu inaguna yacni la jaan qaadnay adduunyada maalmaha muhimkaa. Runtii waa wax fiican oo lagu faano.
Maalmaha muhiimkaa in mar walba la xuso, maalin walba waxay leedahay. Innaga runtii marka sanadkan waxaa loo asteeyey, waxaynu u asteynay furdooyinka.
Maalinta kastamka adduunka oo markii ugu horreysay sidaan qiyaasaya halkaan ugu dabaaldegayna ama lagu xusayo magaalada Boosaaso, oo run ahaantii aan ogsoonahay magaalo ganacsi oo kastamna leh, kastamyo badanna leh, aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa ka maamul ahaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda shaqooyinkan mar walba si casriyoobaya ee ka wada magaalada. Run ahaantii aad iyo aad baan sidoo kale u dhiirigelinayaa oo u ammaanayaa ganacsatada reer Boosaasood ama reer Puntland oo run ahaantii shaqooyinkii xilliyadii adkaa oo ina soo maray shaqooyinku sidii loogu talagalay u socdeen.
Wasaaradda kastamka iyo anagoo iyo wasaaraddu waa ka wada tirsannahay, qayb baana ka nahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa maadaama ay tahay maanta maalintii maalintaa loo asteeyey waxqabadkii muddadii hadda wasaaradda maaliyaddu ay jirtay iyo dowladda Puntlandba iyo ganacsatada isku duubanba horumarkii laga gaaray. Waa mas-uuliyad wadareed la wada leeyahaan filayaa haddaysan ganacsataduna aysan bixin canshuurihii iyo wixii ku waajibay.
Gabagabadiina waxaa madasha soo xiray wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Xasan Shire Cabdi.
Sanadkii 2020 wuxuu ahaa sanad inagu reebay xusuus gaar ah, sanad aynu khatar galnay, taasoo uu sababay cudurka safmarka ee coronavirus oo aad u adkeeyey isu socodka badeecadaha, khatar badanna geliyay adduunka iyo Soomaaliyaba. Iyadoo xaaladaasi jirto, shaqaalaha, ciidanka iyo ganacsatadu waxay sameeyeen dadaal iyo iskaashi. Arrimahaasoo jira, wasaaradda oo kaashanaysa mashruuca Caritas ayaa ka hirgelisay furdada Boosaaso hab casri ah oo ganacsatadu badeecadahooda u soo caddaynayaan si loo yareeyo isu socodka iyo culayska ka jira furdada. Sanadka 2021 waxaan kor u qaadi doonnaa howlaha shaqo ee furdooyinka Puntland si aan uga soo kabanno saameyntii uu inagu reebay cudurkii COVID-19, una samayno dardargelin isu socodka badeecadaha iyo hawsha dekedaha. Sanadka 2021 waxaa wasaaraddu wadi doontaa kor u qaadista iyo casriyeynta adeega furdooyinka, annagoo idiin keeni doona adeeg casri ah oo aad ku ogaan kartaan badeecadaha aad soo dejisaan canshuurta ku waajibtay oo sax ah, idinka oo jooga goobihiinna shaqada, taasoo waafaqsan tariifada furdooyinka Puntland, meeshana ka saari doonta fahamdarrada ka jirtay tacriifada. Waxaan u mahadcelinayaa mar labaad ganacsatada sharafta badan oo u bixiya canshuuraha ku waajibay si joogto ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa shaqaalaha, ciidanka iyo hay-adaha wada shaqaynta naga dhaxayso oo udubdhexaad u ah horumarka dhaqaalaha dowladda Puntland iyo hay-adda Caritas oo nagala shaqaysa dib u habaynta iyo casriyeynta furdooyinka Puntland. Intaa markaan oga gudbo khudbaddii maalinta loo asteeyey furdooyinka adduunka oo aan mahadcelin ballaaran usoo jeedinay ganacsatada, shaqaalaha wasaaradaha iyo ciidamada dhammaantood aan u soo jeedinay, oo runtii markii adduunka uu ka bilaabmay khalkhal badan adduunku galay, ma la helayaa badeecado lagu noolaado, ma la helayaa dakhligii dowladda ka soo geli jiray furdooyinka, ma la helayaa, walaacaas dheer oo galay kabacdi ay ganacsatada ay aada u dadaaleen oo runtii ay muujiyeen karti iyo hufnaan. Haddii aan ganacsatadu jirinna, dee dowladnimo ma jirayso. Dowladdu waa shacabka. Hantida ganacsatadu shaqayso, canshuurta la bixiyo, adeegyadii la sameeyo, intaas bay isku xiran tahay. Intaa haddii la waayo.
Markii xaflad soo dhammaatay ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ganacsatadii iyo shirkadihii kasoo qayb galay iyo shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya waaxaha furdooyinka dowladda Puntland. Axmed Siciid Cabdirasaaq Dhagalibax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.